Waa qaraxii ugu dhimashada badnaa ay wajahaan dadweynaha reer Afghanistan sanadkan bilowga ah. Waxa uu noloshooda galaaftay boqolaal qof oo reer Afghanistan ah, waxaana cisbitaalada lagula tacaalaya tiro intaasi ka badan oo ay waxyeele ka soo gaadhay qaraxyada. Qaraxan ayaa waxaa fuliyey ismiidaamiyo watay gaadhi nooca gargaarka degdega ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Gaadhigan ayaa ku qarxay waddo aad u mashquul badan oo ku taalla meel u dhow dhismihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhowr safaaradood oo reer galbeed ah. Qaraxan ayaa maalinkii shalay ka dhacay magaalo madaxda dalka Afghanistan ee Kaabuul. Wakhti yar kadib qaraxa ayaa waxaa sheegtay xarakada Daalibaan ee ka dagaalanta dalkaasi. Qaraxan ayaa ka wareeriyey ciidamada amniga ee Afghanistan iyo ciidamada reer galbeedka ee uu hogaaminayo Maraykanka ee ku sugan dalkaasi. Sida uu sheegay afhayeen u hadlay xukuumadda Kaabuul, ilaa iyo hadda afar ruux ayaa loo xirxiday dhacdadani galaafatay nafo badan oo reer Afghanistan ah. Weerarka ayaa cadaadis xoogan saaray madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidamada amniga Afghanistan aanay muddo 3 bilood helin taageeradii uu siin jiray Maraykanku. Waxa uuna ka digay in xukuumaddiisu ay burburi doonto haddii uu Maraykanku kusii adkaysto taakula la'aanta uu go'oonsaday. Qaraxan ayaa imaanaya toddobaad kadib weerar dhiig badani ku daatay oo isna xarakada Daalibaan ay ku gashay hoteel kuwa raaxada ah oo la yidhaahdo Intercontinental, kaasi oo ay saacado ka dhex dagaalamayeen. Tirada dadka qaraxaasi ku naf waayey oo gaadhay 16 ruux ayaa isugu jiray dadkii deganaa hoteelka iyo shaqaalihii hoteelkaasi. Qaraxyadan isa soo taraya ayay dadka reer Afghanistan u arkaan in Maraykanku uu ku guuldaraystay inuu dhinac u dhigo xarakada Daalibaan oo uu la dagaalamayay 17kii sanno ee u dambeysay. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee jooga Afghanistan, John Nicholson, ayaa sheegay in magaalada Kaabuul ay go'doonsan tahay. Waxa uuna qiray in ciidamada Maraykanku aanay si nabad ah ku dhex mari karin magaalada, waxaa keliya ee ay ku socdaali karaana ay tahay diyaarado. Madaxweynaha Maraykanka ee xilligan Donald Trump ayaa sheegay haddii ay ka soo baxaan Afghanistan in ay fursad siinayso argagixisada, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu intaasi sii raaciyey inay u dhigan tahay go'aankii qaldanaa ee ciidamada Maraykanku uga baxeen dalka Ciraaq. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo maalinkii Jimcaha ka hadlayay kulanka dhaqaalaha adduunka ee ka dhacay dalka Switzerland ayaa waxa uu ka digay in mar kale Afghanistan ay noqoto meel martigelisa argagixisada, laakiin ma uu caddayn sida uu ku wajahayo xaaladahan adag ee qaraxyada isdaba jooga ay xudunta u yihiin. Cabdifataax Suudi Cabdi, Saab TV, Hargeysa.